Annaga wasaarad ahaana runtii waa mas-uuliyad ahaan iyo wixii contribution nagaga beegan, waxaanu diyaar u nahay inaanu la fudaydino Cabdilaahi.
Waxaanan ballan qaadaynaa ka degma ahaan inaan garab istaagno.
Baaqaynaa inay nagala qayb qaataan dhismaha dugsigu yeelanaya insha Allah, maadaamay adeeg bulsho tahay.
Waxaa maanta magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Laanta Hawada ee Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada, laga dhagax dhigay Waaberi Iskool. Madaxay hogaaminayaan isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Nuuraddiin Muuse Cali, maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Yeman Idris Aadan Raage, xildhibaanada golaha deegaanka qaarkood, waxgarad, aqoon-yahan, maamulayaasha dugsiyada ka howlgala Boorama, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee dugsiyada Waaberi, Cabdilaahi Axmed Cumar, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey.
Maanta waxaan u fadhinaa oon halkan u taagannahay inaan dhagax dhigno dhismaha cusub uu yeelan doono dugsiga Waaberi insha Allah mustaqbalka ayaan saaka dhagax dhigaynaa. Xaafadan oon saaka ka dhagax dhigayno dhismaha dabaqa uu dugsigu yeelanayo, waxyaabaha keenay waxaa ka mid a baahiyaad ka jira bulshada dhexdeeda, gaar ahaan xaafadda New Borama oo waxa weeyaan dugsiyadu ay ku kooban yihiin, gaar ahaan secondary-ga. Ayaa waxaan garannay inaan xaafadan waxa weeyaan u soo kordhinno adeegga waxbarasho ee dugsiga Waaberi. Dugsiga Waaberi qaybtiisa koowaad waxay ku taallaa shacabka. Qaybtani waxay noqon doontaa uun qaybtii labaad waxa weeyaan halkan laga dhiso ayay noqon doontaa. Qaybtana sideeda ayay u jiri doontaa. Marka haddaba bulshada iyo waxa weeyaan dhammaan ciddii nagala qayb qaadanaysa, hadday dowlad hoose tahay iyo hadday tu gobol tahay, tu waxbarasho tahayba, iyo waalidiintaba, waxaan ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan dhismaha dugsigu yeelanaya insha Allah, maadaamay adeeg bulsho tahay. Dhismahani waa dhismo ka kooban 25 galaas, xafiisyadiisii iyo hoolkii weynaaye shirarka ayaan insha Allah aan saaka dhagax dhignay.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta, iyagoona ku baaqay isla markaasina ku dhiirigeliyey qurbajoog iyo qolqoljoog inay ka soo qayb qaataan dhagaxdhigga Waaberi Iskool.
Runtii maxaa bulshada ugu baaqaynaa in hawsha aad uga soo qayb galaan. Waa dan guud, cid gaarahi ma leh. Ninkaa maanta dhisaya ee dhagaxa dhigaya berri buu ka tegi doonaa. Waxa uu aaya maxaa ubadkiina. Weliba xaafadan la dhagax dhigay secondary male, dugsiyo dhexe iyo hoose aad bay ugu badan yihiin, laakiin dugsi sare ma leh. Ninkaas wuxuu halkaa ugu soo baxay isagoo iskuulkiisii suuqa ku dhex yaallo. Bulshadaa u baahan ee inay maxaa raacaan bas oo ay u doontaan meelo fogfog secondary.
Saddex qodob bay u taagan tahay wasaaradda waxbarashada: fidinta iyo maamulka iyo tayeynta. Marka in meel kasta oo ilmo yar laga helayo waxbarashadiisa in la gaadhsiiyo oo la fidiyo, qodobkaasay noo waafaqsan tahay.
Kolley waxyaalaha horumarka ah ee waxa weeye degmada laga samaynayo in laga wada qayb qaataa muhiima. Dadka waxaanu ugu baaqaynaa gobolka Awdal, degmada Boorama, inay ka qayb qaataan dhismaha la samaynayo ee loo dhisayo iskuulka Waaberi. Wixii horumara in lagu tartamo oo wax lagu darsado ayaa waajiba. Iskuullada inta badan berigii hore waxaa lagu dhisi jiray iskaa wax u qabso. Iskuulka Sheekh Cali Jowhar aan ka soo baxnay annagu iyo waxaa la yidhahdaa degmada Boon oo kale, meelihii iskaa wax u qabso lagu dhisay bay ka mid ahaayeen. Xaafadan galbeedka magaalada Boorama iyo degmada Boorama dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa inay iskuulkaasi ka qayb galaan dhismahaasi loo binaynayo ama loo dhisayo. Hargeysaan u badanahayo, waanu ka soo qayb galaynaa insha Allah, wax iyaga waan ku darsanaynaa.
Ilaahay ha baarigo, Ilaahay ha barakeeyo, waana in laga soo qayb galo si fiican. Iskuulkaasi howlo meelo badan buu soo maray, anu waan la socday. Leyta inuu iska dhismayo ninna lama weydiinayo. Waxaan ku idhayahay waan soo dhoweynayaa aad iyo aad.
Iskuulkan Waaberi Secondary School oo qayb cusub halkan haddii Ilaahay aan ka dhagax dhigi doono maanta. Iskuulkani wuxuu soo maray marxalado kala duwan sida laga sheekeeyey. Waa iskuul taariikh badan ku leh gobolka Awdal. Cabdilaahina waa maamule iskuul taariikhdaasi isagu ahaa ciddii qortay amase ku yeelatay saamayntaasi, oo arday tiro fara badan ay iskuulkan ka baxday. Waxaan rajaynaynaa in ardayda ka aflaxday ay yihiin arday maanta Somaliland meel kasta ka joogta. Iskuulkan aan maanta dhagax dhigaynaana, maadaama baahi weyn loo qabay oo xaafadan New Borama ee galbeedka Boorama ku taallaa aanay ka jirin wax secondary, waan ku bogaadinaynaa inuu go'aankaa qaatay inuu halkan ka bilaabo iskuul secondary oo Waaberiya.
Kaasi oo dhismihiisana ay iskuulku leeyahay. Waxaanan ballan qaadaynaa ka degma ahaan inaan garab istaagno, maadaama degmadu ay ka shaqayso waxyaabaha baahiyaha aasaasiga ay ka mid tahay caafimaadka iyo waxbarashadu. Waxaana rajaynaynaa inaannu qayb kaalin lixaadle ka qaadanno, waayo cidda wax ku baranaysa ee mustaqbalka aan doonayna inay anfacdaa waa dadka jiilka dambe ee ummaddan u soo kacaya. Ummaddana waxaan ku bogaadinaynaa, maadaama dhismahaasi uu yahay dhismo secondary ah oo xaafaddani ay u baahnayd, in dhammaan bulshaweynta reer Boorama ay ka qayb qaataan sidii iskuulkaasi u dhismi lahaa.
Dugsigan aynu dhagax dhiganno waa dugsi hore u jiray 11 sannadood, sanadkii 12aad baa imika u bilaabmaya dugsigaasi. Arday 1100 arday ka badan baa dugsigaasi dhigata oo imika officially ugu jirta. Wuxuuna hore u soo saaray dafcado intaa u dhigma oo ka qalinjabiyey hoose, dhexe iyo saraba. Saa daraaddeed waxaan leenahay dugsigani wuu u qalmaa inuu fiditaankaa sameeyo. Annaga ka wasaarad ahaanna runtii waa mas-uuliyad ahaan iyo wixii contributiona nagaga beegan, waxaanu diyaar u nahay inaanu la fudaydino Cabdilaahi. Runtii isaguna waa nin aada u dadaalay, isaga iyo tiimkiisa kala shaqeeya qaybta waxbarashada aad bay u dadaaleen, waanan ku bogaadinaynaa. Goobtan ugu yaraan 3 kilomitir ayuu inoo jiraa dugsiga ugu dhowo Sheekh Nuura oo imika halkan inooga jira. Marka waxaan leenahay waa goob looga baahnaa kuna habboonaa, kadib markii aanu qiimaynay goobtaasi inay dugsi sare ku habboon tahay. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan noo hambalyaynaynaa Cabdilaahi mas-uuliyadda uu isa saaray dugsigaasi uu waxa weeyaan maanta aynu dhagax dhiganno. Dhagax dhiggiisa kadibna wixii hawle uu inooga baahan yahay contributiona ka wasaarad ahaan diyaar baanu u nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.